Waxaa Qur-aanka ku soo arooray niman dhallinyaro ah oo mabaadi'da iyo diinta ay rumaysnaayeen daraaddeed inay qusuurta ku noolaadaan guryaha boqortooyada waxay ka doorteen god. Noloshaasi intay isu jirtaa inaad god ku noolaato iyo inaad qasri ku noolaato. Waa Asxaabulkahf. Ilaahayna Qur-aanka uu ku takhliidiyey qisadoodii, niman dhallinyaro ah oo diinta rumeeyey laakiin ku dhex nool mujtamac aan diinta la haysanin, kadibna la cadaadiyey. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay ahaayeen dhallinyarada tani abnaa'u alcudamaa, madaxda iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadkan sare dhashoodii bay ahaayeen. Dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen subxaana wa tacaala, diinna way qaateen. Waxaa lagu cadaadiyey inay diinta ka tagaan, iyana waa diideen. Waxay isu dhinac yaalla markaa gaalnimo inay ku noolaadaan laakiin guryaha boqortooyada iyo qusuurta ay joogaan, iyo inay hijroodaan oo iska tagaan oo god noloshu ay baddo inay galaan. Waxay go'aansadeen oo qaateen iimaanku intuu lumi lahaa dhaldhalaalka noloshu inuu lumo, oo qofkani iimaankiisa iyo caqiidadiisa inaanu marnaba ka tanaasulin, walow uu laga yaabo inuu ka tanaasulo markay dhaldhalaalka nololeed noqoto. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay intay ka hijroodeen god galeen. Kuwa qisadooda aad taqaaniin, markii Ilaahay sifeynaya, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ilaahay wuxuu yidhi innahum fitya, dhallinyaray ahaayeen Rabbigood rumeeyey, hanuunna aanu u kordhinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waladiina ihtadow zaadahum huda. Qofku hadduu isagu hanuuno, Ilaahayna hanuunku uu kordhiyaa. Wanuyasiruka lilyusra. Qofku hadduu dariiqa saxa ah qaado, Ilaahay caabudo, Ilaahayna waa u fudaydiyaa subxaana wa tacaala. Sida awgeed dhallinyaradaasi koow waxay ahaayeen dad muctasiin bidiinihim ah, diintoodu ay kala qaalisantahay wax kale oo dhan. Maanta waxaad mooddaa dadka agtooda in diintu ugu rakhiisantay, macmacaanka nololeed inuu ka qaalisan yahay, macaasi tiro badan, xan iyo been iyo qurunqadhaadh oo dhan in loogu dhacayo, khiyaamo iyo tuugo, waxooga adduunyaa in la helo, waxa uu tuurayaana waa diin. Kuwana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa iyagoo abnaada qusur.